Siyaad Barre weligiis waddanka madaxweyne ka maqan, see wax kaa yihiin?
Waa aragtay, waana joogtay. Fiyooraha u tuuri jirta markuu iskoolaha imaado.
Hadda Siyaad Barre
Aabo Siyaadaa dhihi jirta, aabo Siyaad.
Siyaad Barre intuu madaxweyne ka noqday? Aniga xilliga oo waxaa dhashay Cabdullahi Yuusuf aa dhashay, 2004-tii aan dhashay, see wax kaa yihiin?
Siyaad Barre markuu joogay adigana joogtay.
Waxaadan aqoonin markaad ka hadashid, tanoo kaleeta ayaa kugu dhacaysa. Bilaal Bulshaawi video ayuu soo duubay, qof cuqdadeysan ayaana taariikh kagaga soo sheekeeyey. Taariikhdana si qaldan ayuu dadka inuu rabaa inuu uga dhaadhacsiiyo. Bilaal Bulshaawi waxa uuna leeyahay Soomaali qabiil ma aysan aqoonin kacaanka ka hor, oo qoryo ma aysan haysanin, qabiilna iskuma dagaali jirin qabiil.
Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin. Kacaan hortii qabiil layskuma dili jirin. Kacaan
Soomaali isku dagaalaya mid hadda bilowda ma aha. 4.5 ka in wax loo wada qaybsadana mid hadda bilowda ma aha, oo weligeed ayaa Soomaali loo wada qaybsan jiray. Dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa u naxariistee, waxay ku dhisneed qabiil ayay ku dhisneed, oo qabiilka ayaa aad iyo aad kaga dhex muuqday, oo shaqooyinka xitaa ma aysan heli jirin dadka, macnaha aqoontooda kumaysan heli jirin, ee reer hebel ayay wax ku heli jireen. Laakiin dowladdii maarta kacaanka markay imaaday, intaasoo dhanba waa la wada tuur, oo xildhibaanadii xitaa qabiiladka ay soo matasheen ee meesha imaaday bannaanka ayaa loo bixi. Waxaa lasoo abaabulay shanta golaha sare ayaa lasoo abaabulay, oo nin weliba aqoontiisii maxaa taqaanaa kursi lagu soo fadhiisiiyey. Waxaa tiri dalka ayuu u roonaa Siyaad Barre, laakiin dadka umuusan rooneen. Waa qaldanta. Siyaad Barre dalkiisa iyo dadkiisaba waa u roonaa. Ilmihii agoonta ahaa, abala'aanta ahaa, guryo ay seexdaan iyo waxbarasho free ah iyo mataqaana cuntadoodii ayuu ka faala qaaday. Markay micnaha ay soo qaangaareen, wax soo barteenna, nin waliba aqoontiisa xafiis ugu qalmo ayuu fadhiistay. Laakiin adeerka ilmihii agoonta cagacagaf ayuu kor ka mariyey, burburiyey dugsiyada qur-aankana wuu burburiyey, dalkina uma roono, badibo Etoobiyaan ayuu ka saxeexa. Haddaba taariikhda lagaaga sheekeeyey middaa nooga sheekeynaysa.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto iskool.
Laba taariikhood waay ta lagaaga soo sheekeeyey. Malaha waa tan adeerka ee micnaha magaci ayaa qalada. Siyaad Barre madaxweyne lamid ah Soomaaliya weli ma soo marin, una soo mari doonano uma malaynayo. Qof weliba oo maanta meeshaan joogana waad weydiin kartaa. Aniga adibo ma aanan nooleen Siyaad Barre markuu xukuumadda markuu hayay, laakiinse fikirka aniga aan ka aaminsanahay iyo kumanaan aniga oo kaleetona fikir ka aaminsan yihiin ayaa waxay tahay fikir wanaagsan, inuu ahaa Waddani dalkiisa jecel, nin dadkiisa jecel, diintiisa jecel, wax weliba heer welibana Soomaaliya soo gaarsiiyey. Laakiin Xasan Sheekh baddii ayuu gatay, ilmihiina cagacagafta ayuu mariyey. Haddaba warkaada kala saaro: ma tii Xasan Sheekh baad nooga sheekaysay mise waxaad nooga sheekaysay tii Siyaad Barre? Wada salaamayna, peace, bye bye.
May, wallahi billahi, kana ugu saxsan.
Maxaa Siyaad Barre waa fiicnaaye?
Ma fiicnayn, kana ugu saxsan.
Ilaahay ka xishooyaa.
Ninkan hadda wuxuu ku dhaaranayaa inuusan Siyaad Barre waxba qaban ama uu nin xun ahaa, Aadan Cabdillena nin fiican ahaa. Labada madaxweyne labaduba midba waxbuu ku fiicnaa. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu ahaa madaxweyne dimuqraadiyadeed, Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa dictatori. Laakiin markii loo fiiriyo dimuqraadiyadda, wax dhaafsiisan oo Aadan Cabdille hayay ma jirin. Siyaad Barre ciidan buu dhisay, waxbarashada lacag la-aan bay ahayd, heer jaamacadeed buu gaarsiiyey, ciidamada cirkuu dhisay, kuwa caadiga iyo militariga buu dhisay, diyaaraduu wadanka keenay, diyaarada shacabba xataa wadanka uu lahaa, nooc walba waa u dhisnaa, warshaduu wadanka lahaa, Afrika kale ayadoo aan warshado lahayn, meeshii ugu sarreysay ama maqaamkii ugu sarreeyey buu wadanka gaarsiiyey. Laakiin labaduba waa laba madaxweyne, labadana waxbay soo wada qabteen. Markii intaa laga soo tago, shaqada hadda Soomaaliya hortaalla ama dhalinyarada hortaaloo la rabo in Soomaaliya loo qabto, maxaa laga qaban karaa? Markii laga tago dadka dhintay waxa ay qabteen waa meesheed, in lagu xifaaltamana wax muhiima ma aha. Haddeertaan waxa na horyaal, maxay Soomaalidu ka qaban karaan ama maxaan ka qaban karnaa?
Allah u naxariisto Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee dalkeenna soo mara. Wuxuu ahaa muwaadin jecel dalkiisa, balse wuxuu ahaa madaxweyne jecel xukunka iyo kursiga. Laba jecel markay kulmaanna mid ayaa jaba. Anigu ma necbani shakhsiyan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo lagu tiriyo muwaadiniinta daljacaylka dhabta uu ka ahaa, balse waxaan necebahay xukunka diida fikirka xorta ah ee qofka shakhsiyan uu leeyahay. Waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu halkan soo gaaro inay ku timaaday qabiil iyo qabyaalad. Arrinta ugu adag ee bulshadeennu ay ka soo kaban weyda ayaa waxaa ah qabaa'iladii isbaabi'iyey. Taa waxay ku timaaday qabiil walba ama hogaamiye kooxeed walba oo isku ekaysiinaya xukunkii kacaanka oo raba dadku inuu awood ku muquuniyo. Taa haddaysan samayn lahayn xukuumaddii kacaanka, dadku isma dilayn oo si salmi ah ayaa wax walba lagu raadin lahaa. Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin. Kacaan hortii qabiil layskuma dili jirin. Kacaan hortii diin laguma dagaalamayn. Ka hor kacaan kuma jirin wax la yidhahda qabyaalad, oo dalku waxaa ka shaqaynayay xukuumad dimuqraadi ah oo dalka oo dhan ka hirgalsanayd. Balse xukunkii kacaanka wuxuu dhaliyey in dadna uu xagliyo, dadna uu dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay sida argagixisada dalkeenna oo ka soo bilaabatay dhibaatadii loo geystay culummadii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey dalka gudihiisa, sida in qabiil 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 loo kala go'o, taa oo ku timaaday in kacaankii uu dhibaateeyey qabiil walba oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, iyadoo loo kala reebaynin Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo dadka la dulmiyo ee 0.5-ka lagu tilmaamay. Kacaanku sooma kordhin fikir dadku ay kusii wada joogi karaan, wuxuu soo kordhiyey fikir dadka sii kala erdheynaya. Muuqaalkan ma quseeya shakhsi ee wuxuu quseeyaa rajiim jiray oo dalkeenna dib u dhigay. Mar kalean ku celinaya, Maxamed Siyaad Barre ma ahayn qof xun, laakiin xukuumaddiisa ayaa ahayd xukuumad foolxun. Somaliland lama waayeen haddaan loo geysan lahayn genocide ama dhibaatooyin loo geysan lahayn bulshadooda. Shabaab ma dhasheen haddaan la dhibaateyn lahayn culummadii. Hogaamiye kooxeed ma imaadeen haddaan la dhibaateyn lahayn qabaa'iladii kala duwanaa ee gobolladooda loogu tegay, qaar ceele laga sumeeyey, qaar kalena loo geystay genocide ama dil wadareedyo. Waxaa dareemayaa dhallinyaradu inay xargagoos u yihiin jeclaysiga xukunka shuuciga ah, laakiin waxaan idin xusuusinayaa, dalkeennu hadduu u baahan yahay xukun shuuci ah, wuu sii jiri lahaa xukunkii kacaanka. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre hadduu noolaa lahaa, cimriga Alla ayaa haya, Maxamedba hadduu xilka sii hayn lahaa, 4 sano oo keliya ayaa cimrigiisa ka dhinnaa. Mana diyaarin ciddii isaga beddeli lahayd, oo wuxuu la dagaalamayay qof kasta oo isaga beddeli karta. Dalkeenna waxa dib u dhigay waa jeclaysi qof. Aan hore ugu dhaqaaqno, aan ilaashanno inta kooban ee aan haysanno. Ilaalinta badqabka iyo nabaddu waa mid qof walba isagoo u wanaagsan. Anigu kuma hadlaayo af xukuumadeed, kumana hadlaayo af urureed, ee waxaan ku hadlayaa shakhsiyaddayda. Codkayga ayaan soo gudbiyey, aniga ayaan xor u ah, cid kale ay saamaynaysaa ma jirto. Qof allaala qofkii raba inuu igala xisaabtamo, aniga ayuu igala xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u jeedi isagoo Bilaal Bulshaawi ku dhegan. Bilaal Bulshaawi maxaa lagu haystaa? Bilaal Bulshaawi erey yar baa lagu haystaa, soo ma? Hal kelmad baa lagu haystaa Bilaal Bulshaawi, soo ma?
Xabadda halkay kaga gelaysa dhuntaa, soo maa? Haddii ay ku aragto, qoortay kaa jaraysaa. Idgiyaan iyo dawarsada ay gaajaysana cuqdada qaba. Waxaan niyo fadara weeye. Waxaan Abgaalkan maamul waa dad cuqdad qaba, xanuunsan. Qofka dhinta xitaa cuqdad bay u qaadayaan.
Cuqdad bay qabaan, soo.
Yaa yaqaana? Maba naqaanaba, managa garaan maxaa naga galay? Edab yeelo marka oo inaad jareertahay wase. Abgaalow, idinkuna kulligeen kintira samaysta. Dad fadaraa oo najaasa oo saaniyiinaba tihiinba. TikTok idinka boonhabaaba ka tihiinba.
Ninkaa saa u caayayo waa kii hooyadii waraabinayey, waa kii Beled Xaawo iyo Caabud Waaq iyo Gada waraabinayey ee baastada iyo kartoonka saliidda iyo raashinka u qaybinayey. Ina Dhabbad hooyadii kii waraabinayay iyo walaashii weeyi Bilaal Bulshaawi kuu caayayo. Maanta wuxuu difaacayaa Maxamed Siyaad Barre. Bal codkan ila dhegaysta, kanna ila dhegaysta. Ilaah baan idinku dhaariyey, kanna ila dhegaysta.
Gaalkan baan difaacayna, gaal maaha niyo. 4 sano baan lahaa gaal ma ahayn, aayado ma beeniniyo, aan been sheegayaniyo. Aayaduu beeniyey, culumuu laayey, kalaabiyuu ka furay Soomaaliya, dhibaatada Maraxan haysata buu noo horseeday. Gaalka gaalku dhalay ee naarta ku jira hadda niyo, nacalaabiis ku yaal.
Ninkana waayo waa isaga Bilaal Bulshaawi caayayey ee ku caayayey Maxamed Siyaad Barraad wax ka sheegta. Bilaal Bulshaawi kelmad yar buu yidhi, hal kelmada buu yidhi, kanaa kan ka fiican buu yidhi, ma caayin. Ayo ina Dhabbadkan khaniiskan khaniisku dhalay, sow adeerkii muusan ahayn sida lafajibiska u caayay? Sow isagan shalay caayayey Maxamed Siyaad Barre? Sow isaga shalay caayayey? Ma maantuu biirka ku soo noqday? Ma maantuu qof caadiya noqday? Ma maantuu qof miyir qaba noqday? War wa ayo codkan belayla dhegaysta, wa ayo qofkani?
Gaalkan baan difaacayna, gaal ma ahaniyo. 4 sano baan lahaa gaal ma ahayn, aayado ma beeniniyo, aan been sheegay.
4 sanaan lahaa gaal maaha. Waa ereyaduu leeyahay, waa ereyaduu leeyahay. Haye, Waa marxuumkii Maxamed Siyaad Barre ahaa oo Muxsin inaa Dhabbad u caayayo. 4 sanaan lahaa gaal ma aha, gaalkan gaal ku dhalay buu leeyahay.
Niyo aayaduu beeniyey, culumuu laayey, kalaabiyuu ka furay Soomaaliya.
Kalaabiyuu ka furay, culumuu laayey, waxaasoo dhan yaa inoo sheegaya? Wiilku adeerka u ahaa. War maxaa Bilaal Bulshaawi lagu haystaa? Maxaa Bilaal Bulshaawi lagu caayaya? Bilaal Bulshaawi maxaa lagu caayaya? Kii uu adeerka u ahaa baaba caayaye. See buu Bilaal Bulshaawi uga difaaci karaa? Shalay isagaaba caayayey. See buu Bilaal Bulshaawi uga difaaci karaa? Isagaaba shalay caayayey, isagaaba shalay gaal ku tilmaamayey. Waaba kan codkiisiiyo dhegays.
Dhibaatada Mareexan haysata buu noo horseeday gaalka gaal ku dhalay ee naarta ku jira hadda niyo nacalilaabiis ku yaala.
Gaalka gaalku dhalay ee naarta ku jiruu leeyahay. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxa uu saa u caayayo waxa ina gumaydkaa baa raba inuu rag la kaftamo. Waa adeerkii oo god ku jira, waa adeerkii la dhashay oo god ku jira. Yacni sababta uu maanta ku caayayo Bilaal Bulshaawi uu leeyahay, Bilaal Bulshaawiyo waxaad cayday Maxamed Siyaad Barre, oodu shalay meedan caayin, ooduu shalay meedan dadka yacni u furin in la caayo Maxamed Siyaad Barre. Aduu shalay dadka ma u furta? Waddadaa ma furta? Ma tilmaanta? Ha la caayo ma tiri? Waa gaal ma tiri? Waa yuhuud ma tiri? Naartuu ku jiraa ma tiri? Dee waddadii aa shalay qaaday bay cid walba qaadaysa. Allaa hooyadaa ku yaali. Ninkaasi Maxamed Siyaad Barre ma difaaci karaa? Ninka adeerkiisaa u caayey oo meytiya ka xishoon waayey, Maxamed Siyaad Barre ma difaaci karaa? War adaa adeerkaa shalay caayey, waddadana adaa u furay. Maanta inaad Bilaal Bulshaawi tiraahdo, Bilaal Bulshaawiyow, maxaad adeerkay ku cayday, gar uma lihid. Adaa shalay caayayey, adaa dadka u tilmaamay waddadaas, jidkaa la dheeree la marayana adaa furay. Adigu shalay markaad adeerkaa caayaysay ee aad godka kala soo baxaysay ee aad maxay ahayday xabaalaha faganaysay, Bilaal Bulshaawi hooyadaabuu waraabinayay, gado ku waraabinayay, eeddadaabuu waraabinayay oo raashinka u dhigayay dhulka. Maanta kuma furna inaad tidhaahdid Bilaal Bulshaawi baan caayayaa. Meel walba codkaagii baa yaalla, adoo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, gaal ku tilmaamaya. Adoo gaal ku tilmaamaya buu codkaagu meel walba yaallaa. Nin kaloo Mareexaana ha waa ka difaaci karaa, laakiin adigu no, kama difaaci kartid, kama difaaci kartid, sinaba uma difaaci kartid Maxamed Siyaad Barre. Way shalay baad cayda, kaad shalay gaalka ku tilmaamaysay ee yuhuudka ku tilmaamaysay ee aad lahayd kilaabiyuu ka furay Soomaaliya, ee aad wax walba ku tilmaamaysay, ee aad khaniiska ku tilmaamaysay, maanta ma difaaci kartid de. Nin kale kama difaaci kartid. War ma beentayba? Ma difaaci karaa? Isagaa sidan lafajabiska u caayey ka Bilaal Bulshaawi ku qamaamaya eele Bilaal Bulshaawi baan Maxamed Siyaad Barre ka difaacayna. Bilaal Bulshaawi hadduu khalad galayna, khaladkaa isagaa looga baahan yahay inuu ka soo laabto, waayo meyti la caayaa sharaf maaha, anaa leh. Laakiin ina Dhabbad ma difaaci karo Maxamed Siyaad Barre, isagaa hore share u caayey, kama difaaci karo Bilaal Bulshaawi. Waay.